Badhasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Shiidhe oo ay weheliyaan taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool, maayarka degmada Laascaanood iyo mas-uuliyiin iyo saraakiil kale ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay saldhigga ciidanka birmadka oo laga hirgelinayo agagaarka guriga gobolka Sool. Waxaana saldhiggan oo ay dhisayso shirkadda Cabdinuur hirgelinaya dhismaheeda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyntiina waxaa dhagax dhiggaasi ka hadlay maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool Gaashaanla Sare Axmed Cabdilaahi Cabdi, iyagoona ka warbixiyey dhismahan loo hirgelinayo ciidanka birmadka ee gobolka Sool.
Dhisme cusub oo loo dhisayo ciidanka birmadka booliska ee magaalada Laascaanood, dhismaha oo ay maalgelinayso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha in maalin walba mashaariic horumarneed gobolka Sool ay xukuumaddu ka faliso. Waxaan u mahadnaqayaa Maxamuud Sancad oo runtii aa nin muwaadina, bogcaddanna maanta bixiyey in ciidanka birmadka ugu deeqay in ciidanka birmadka ay halkan dhistaan.
Mahadda labaad u celinayaa Maxamuud Sancad oo ah ninka bixiyey dhulkan. Annaga muhiimad gaara noo leeda, waa dhulkii u horreeyey ciidanka booliiska laga siiyo gobolka Sool bay noo tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa kambaniga dhisayana. Waxaanu leenahay Cabdinuur Construction Company inuu isaguna Ilaahay u barakeeyo, annagana guri wanaagsan noo dhisaa baanu Ilaahay ka baryaynaa.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadkii bixiyey dhulkan laga dhisayo saldhigga iyo weliba mas-uulka shirkadda Cabdinuur ee hirgelinaysa dhismahani.
Madaxdu iyadaa ka warbixisay dhulkan horaanu u bixinay. Maanta waxaanu keliya ka soo qayb galnay dhagax dhigga iyo dhismaha bilowgiisa.
Halkan waxaanu ka bilaabaynaa dhismihii xarinta birmadka ee gobolka Sool, degmada Laascaanood. Aniguna waxaan ku dadaalayaa inaan u dhiso sidii loogu talagalay iyo si ka fiican. Mana aha mashruuc u horreeyey oo magaalada aan ka qabto, mashaariic badan oo horaan ka soo qabtay.
Badhasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda saldhiggan u leeyahay gobolka Sool, isagoona u mahad celiyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, shirkadda dhisaysa iyo weliba ciddii bixisay dhulkani, sheegayna in si rasmiya maanta loo bilaabi doono.
Waxaanu isugu nimid runtii arrin weyn oo gobolkeennuna u baahan yahay, dadkeennuna u baahan yihiin, amnigeennana qayb weyn ka qaadanaysa. Xaruntii birmadka ee gobolka Sool ayaa saaka halkan laga bilaabaya. Horena dhulka Maxamuud waa u bixiyey, iminkana waxbuu ku daray runtii markuu arkay baahida loo qabo inta ay la eg tahay. Mulkiilahaas dhulkiisa bixiyey waan uga mahad celinayna runtii. Insha Allah waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Dan guud baad u bixisay, horena guriga gobolka u bixisay. Adiga wax dan guuda kuguma hadhin bay la tahay. Ragga kale muwaadiniinta kula mid ah ee dhulkaa haysta, ee dhulkaa kala haysta, iyaga waxay la tahay xoog baa lagaga soo jaraya mar dee waxbay iska jari waayeen. Iyagana waxaan leeyahay sidaa Maxamuud oo kale ku dayda oo tallaabada qaada. Mashaariic badan baa deegaankan iyo gobolkan iyo dadkan usoo socda, markaas aad uga qayb qaadataan. Cabdinuur buu ku wareegay mas-uuliyaddiisu. Waa nin wada garanayno runtii oo oday ah oo deegaanka iyo dalkaba ka soo jeeda, mas-uuliyad badanna ka haya. Dadweynaha Laascaanood fariin baan u diraya. Waxaan leeyahay, war muwaadiniin baa tihiin, dhulkii danta guud ee xaqa laydinku lahaa iska bixiya si runtii aad wax ugu qabsataan.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.